Ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxay u fadhiisteen imtixaan sanadeedkoodii 2021 iyo 2022 ee sanad waxbarashadeedka ah, iyadoo qaar ka mida maamulka jaamacaduhuna ay arrintaasi ka hadleen. Warbixin arrintaa ku saabsan Salebaan Raage ayaa inoo soo jeedinaya.
Waa waxa ugu adag ee uu la kulmo ardayga maalmaha imtixaanka, balse waa tijaabo fara u ah guusha waxbarasho. Waxaa maanta si rasmi ah xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho uga bilowday imtixaanka gabagabada oo ay u fadhiisteen dhammaan ardayda ka tirsan qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho sanad waxbarashadeedka 2021 ilaa 2022. Imtixaankan oo socon doona muddo 10 cisho ah waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan ardayda dhigata kuliyadaha Jaamacadda Muqdisho ay ka kooban tahay. Maalinta koowaad ee bilowga imtixaankana waxaa kormeeray ardayda gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal oo qiimeynaya diyaargarowga ardayda dhexjoogiisana waxay ardayda u ahayd kalsooni iyo dhiirigelin. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal Cali oo la hadlay warbaahinta qeybeeda kala duwan ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u hambaliyey macalimiinta, maamulka iyo shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday doorka waalidka Soomaaliyeed ee kalsoonida siiyey in owlaadooda wax ka bartaan Jaamacadda Muqdisho, wuxuuna gudoomiyaha ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay u rajeeyey in Ilaahay qalinkooda toosiyo siiyana guusha ay hiigsanayaan.
Ilaahay mahaddi, waxaa noo bilowday imtixaankii caamudaraasiga 2021 2022 ee u dambeeyey. Waxaa u fadhiistay xarumaha jaamacadda oo dhan, qaybaha kala gedisan, kulliyadihii qaybihii kala gedisnaa imtixaankaasay u fadhiisteen xarumaha kala gedisan ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa run ahaan ardada u fadhiisata imtixaanka, maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardadaas dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Sanad wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, ardadu ay aad iyo aad nidaamkooda u qiimo badnaa, nabad iyo khayr iyo barwaaqo ay ku dhammaysteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu ardadaa u fududeeyo imtixaanka, ay noqdaan guul ay ku wada baasaan Ilaahay iidankiis. Run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caamudaraasiga qiimaha badan ee soo marnay oo ardadu ay guulo badan ay dabcan ay ka gaadheen daraasadii iyo nashaadaadkii kale ay qabsanayeen dhammaantood. Maanta inay gebagebo ama bilow u tahay gebagabadii oon kala soo qayb gallo oon kula damaanshaadno dhammaanteen, farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana waa mahadsantihiin isgaadhsiinta inaad noo timaadaan ood soo booqataan. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta u fadhida ee Jaamacadda Muqdisho iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maanta barnaamijyadaasoo kale u fadhida hambalyo, waalidiinta iyo dadka shacbiga Soomaaliyeedna hambalyo iyo horumar iyo guul ayaan u rajaynayaa dhammaantood shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guul iyo barwaaqo, abaaraha uu ka fududeeyo, dhibaatada haysata uu ka fududeeyo, roob iyo raxmad uu siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Guul baan u rajaynayaa dalkeenna iyo dadkeenna.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee dagaaladii sukay kadib dalka laga aas-aasay ayaa soo saartay aqoon-yahano badan oo haldoor u noqday shacabkooda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.